Waxaa ila taaga qorayga buuggan aad arkaysaan, dhalashadiisa nimo looma dhaamo, Wasiir Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa. Ee soo dhowo, wasiir.
Waa dhowaa Catoosh, adiga iyo Durdur waa idin salaama.
Caawa waxaa soo bandhigaysa buug ka hadlaayo taariikhda qowmiyadaha Jareerweyne, iyadoo ay jiraan dalka dad Jareer halka ah. Buuggan goormee la qoray?
Buuggan muddo 5 sanaan qoraayey. 2020-kii aan bilaabay, 2025-tun hadda joognona waa soo bandhigay. Runtii wakhti badan aan geliyey. Ujeeddadeeduna waxay ahayd in isirka iyo faraca beelaha Jareerweyne aan ku sharaxo, Soomaaliya iyo Soomaalida dadka la yidhaahdana aan ku sharaxo. Wax badanna waa uga hadlayo, qofkii buuggan iibsada aad u anfacayo.
Wasiir, waxaa jira dad badan oo aaminsan in qowmiyadaha Jareerweyne ay hal yihiin, Jareerna waa qowmiyado isku tagay. Buuggan ma ka hadlaa arrintaas?
Sida buuggayga ku qoran, Jareer waxay u qaybsan tahay afar nooc. Afarta noocna buuggayga waa ku qoran yahay. Tusaale, Jareer qayb ka mida oo qowmiyad Harari la yidhaahdo, Jareer qayb ka mida oo qowmiyad Abukariya la yidhaahdo, Jareer qayb ka mida oo Soomaali Bantuu la yidhaahdo. Dadka qalaa waxay isku qaldaan, waxay ku leeyihin annagoo Jareer Weyne Soomaali Bantuu ah. Soomaali Bantuu kasta waa Jareer, laakiin Jareer kasta Soomaali Bantuu ma ah. Saddex waaye. Waxaa kaloo jiro reerkan adi ah ka dhalato, iyadana Eylada ah, oo iyadana bax afraad noqonaysa. Marka ilaa afartaas qayb buuggaa sharaxaya.
Wasiir, buuggan micno weynuu ku fadhiyaa. Sidoo kaleeto waxaa dalka la aadayaa doorashooyin qof iyo cod ah. Beelaha Jareerweyne marka laga hadlayana ee matalaadooda xildhibaanadii ku matala inta badan waxaa lagu eedaa in aysan ka muuqanin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto golo deegaanaa la dhisaa, madaxdii waa ka mid tahay. Sidoo kaleeto ma laga yaabaa mustaqbalka inaa adiga isku soo sharaxdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah?
Marka ugu macquulsan ee aan u arko, waxaan rajaynayaa inaan dalkan wax ka noqdo, madaxweyne ka noqdo. Isu sharaxid keliya ma aha, dhowr marna waa sheegay. Haddii Ilaahay ii saamaxo, sida aan jeclahayn ay wax u dhacaan, dalkan anaa madaxweyne ka noqonaya, cadaaladaan ku soo daboolaya. Waxayna Soomaalida xusuusan doonaan xilligii Cumar bin Khadaab uu ka talinaya adduunyada ayaan xusuusin doonaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii, maalmahan waxaa suuqa ku jirta beelaha Jareerweyne in hal degmo la siiyey oo dad badan baraha bulshada ay ku faafinayeen kuna faanayeen, iyakoo gobolka Banaadir wada degan. Adiga hal degmo oo keliya Jareer in lagu kooma ku raacsata?
Horta sideedaba brobagando waaye. Ma wax jiraba ma aha. Laakiin waa brobagando la abuuray. Jareer wuxuu degan yahay 18-ka degmo ee gobolka Banaadir ku yaallo, asaana iska leho dhulkan bixiyey. Dhulkan Jareeraa bixiyey. Taariikhda meeshan Jareeraa deganaan jiray. Waxaan rabaa waxyar inaan kuu sharaxo. Magaaladan aan joogno ee maanta la yidhaahdo Muqdisho, magaceeda labaad waxa waaye Xamar. Waxaa deganaan jiray dad la dhihi jiray Xaamiriyiin. Waa Saamiri, Saamiyiin iyo Xaamiyiina la dhihi jiray. Xaamiyiintaas ayaa waxaa magacu isu badbedelayay, wuxuu noqday Xamar. Inta badanna casri xilligii Carabta ay u kala kacsanayd oo sida maanta reer Yurub iyo Maraykan ay yihiin ay ahaayeen, ayagaa magacyada bixin jiray. Soomaaliya ayagaa noo bixiyey, Xamar ayagaa Muqdisho u bixiyey, isla Muqdishona ayagaa bixiyey. Marka meeshan annagaana loogu yimid, annagaa deganayn, annagaa dadka siinay. Buuggaanaana ka hadlaayo inaan inta dad meel siino aan annaga ayaga daba raacno oo dhahna na xukuma. Buuggaa ka hadlaayo.
Si fiican. Sidoo kaleeto waxaa jiray waraysi aa bixisaa dhaa waxaa jira dad Jareer hu eg aan Jareer ahayn, maxaa ka jira?
Haa, dad Jareer ogaan Jareer ahayn waxaa ula jeedaa yacni qofkii physicalka Jareeru ka yahay, laakiin ma aaminsan inuu Jareer yahay. Marka haddii Catoosh caawa u dhaho ani Jareer ma ihi, aan Catoosh inuu Jareer yahay waa ujeedaa physicalka. Qabiilkiisa Catoosh Jareer ma aha, laakiin physicalkiisa Jareer waa. Hadduu marka dhaho Catoosh aniga bataatanba Jareer ma ihi, ma lagu khasbi karo.
Aadaa u mahadsanta.
Madarasada Daarunuur Al Iimaan Online oo aad hore ugu baratay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa hadda waxa ay diyaar idinkula tahay hab online ah in ay idinku barto barashada xifdinka Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, farbaradka, adkaarta, ducooyinka iyo salaadaha. Haddii aad doonayso in aad fursadda ka faa'iidaysato, shanta qaaradood ee adduunka meel walba oo aad joogtid, waxa ay madarasada Nuurul Al Iimaan diyaar ay idinku tahay hab online ah in aad uga faa'iidaysan kartaan. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Adkaaraha iyo salaada iyo Qur-aanka inta waxaa loo baahayaa in aad ka faa'iidaysataan, insha Allah.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.